Aad baan idiin salaamayaa mar kale, isu soo noqosho wanaagsan. Weli waxa aynu ku guda jirnaa lessonkeenii lixaad, qaybtiisii saddexaad ayaynu guda gelaynaa. Lessonka lixaad waxaa moodaa aad inuu u dheeraaday, anana waynu kala qaadqaadnay oo waxaan samaynay part part ayaanu ka dhignay si ardaydu ay u fahanto part walba. Laakiin saddexda partiba waxay isku yihiin lesson 6, maaha lesson 7. Saddex lesson 6 oo keliya ayaa wuxuu ka kooban yahay saddex. Qaybtii labaad iyo qaybtii koowaad inaad si qurux badan aad u fahanteen ayaan rajaynayaa. Qaybtan saddexaad ee ugu dambeysa lesson 6, qaybtana ugu dambeysa, part threegana ugu dambeeya, in aad wax badan aad ka fahmi doontid ayaan rajaynayaa. Waxaynu ku dhiganaynaa waa candle stick charts waxa loo yaqaano. Aanu hore u galno casharkeena. Okay, sidoo kale casharkeena kan waxa aynu isla baran doonaa candle stick chart, chartiga ugu badan aynu isticmaali doonaa. Mar haddaynu intaas la soo fahnay TradingView charts waxa uu yahay, chartiska aan isticmaalayno wuu kala baxaa oo wuxuu kala baxaa, wuu fara badan yahay. Sida aynu soo sheegnay, line baa ku jiray, bar baa ku jiray, way fara badnaayeen, candlestick baa ka mid ah. Marka inaga chartiska aynu isticmaalaynaa qaabka uu u yaalo iyo qaabka uu u kala baxo ayaynu casharkan iskula baran doonaa. Waa maxay haddaba candlestick? Haddaba candlestick chart waxa uu yahay horeynu isla soo ogaanay. Candlesticka aynu isticmaalaynaa qaybaha uu u kala baxo, waxa uu yahay, sida uu u sameysmo ayaynu halkan aynu iskula eegi doonaa. Candlestick waxaan soo sheegnay inuu yahay candle shumacyo ah oo ah kuwa ugu fudud, ugu horumarsan, ugu badan ee la isticmaalo, dadka beginnerka ana ay isticmaalaan. Candlestick ama shumacyadu wuxuu ka yimid Jabaan in ka badan 100 sano ka hor inta aan galbeedku horumarin candlestick. Intaan haddaba reer galbeedku qodobadiisana wax ka bedelin iyo qaab ahaan iyo sawiradiisa, waxa uu ka yimid 100 sano ka hor, Jabaan buu ka yimaaday. Qarnigii 1700aad nin Jabaaniis ah oo lagu magacaabo Homma ayaa soo ogaaday inkastoo ay jirtay xiriir ka dhexeeya qiimaha iyo sahayda iyo baahida baariska suuqyaduna sidoo kale si xoog leh loogu sameynayo dareenka ganacsatada. Candlestick waxa uu muujinayaa dareemayaashaasi iyadoo si muuqata loo matalayo cabirka dhaqdhaqaaqyada qiimaha iyadoo la adeegsanayo midabyo kala duwan. Ganacsatadu waxay isticmaalaan candlestick si ay u gaaraan go'aano ganacsi iyadoo lagu salaynayo qaabab aan si joogto ah u dhicin oo ka caawiya saadaasha jihada gaaban ee qiimaha. Candlestick haddaba 100 sano ka hor wuxuu ka yimi Jabaan. Waxaa horumariyey oo wax ka bedelay sawiradiisii iyo qaabkiisii reer galbeedka. Waxaa helay oo ogaaday nin lagu magacaabo Japanese Homma. Intaas inaad wax ka fahantay. Marka candlestick sidoo kale waxa uu noqonayaa candlesticka ugu badan oo aynu inagu ama chartiska ugu badan oo aynu inagu isticmaalo oo aynu mar walba baranno, suuqeedana jihadiisa ka eegan doono ama waxa uu sameeyey aan dib uga daalacan doono. Haddaba candlestick muxuu ka kooban yahay? Candlestick si guud waxa uu ka kooban yahay waxa loo yaqaano body, waa dhumucda candleka ama caloosha. Candleku qaab ahaan waa noocada tan. Marka wuxuu uu ka kooban yahay body waa intan caloosha. Caloosha tan ayaa loo yaqaanaa, intan caloosha ah ayaa waxaa loo yaqaanaa body. Waa intan cagaarka iyo casaanka ay buuran ee afarta gees leh ayaa body loo yaqaanaa. Sidoo kale waxa uu ka kooban yahay wick, waa qoriga dheer ee kor iyo hoos candleka kaga yaala. Qoriga dheer ee bartan kore kaga yaala iyo bartatan ayaa isna waxaa lagu magacaabaa wick. Inaad arki kartaan ayaa rajaynayaa. Wick haddaba waxay wick waa qoriga dheer ee kor iyo hoos candleka kaga yaala, waana meel lasoo baneeyey oo ganacsatadu lacagahooda kala baxeen. Meelahan wickan waxaa loo yaqaanaa uu candleku ka kooban yahay meelaha ay ganacsatadu lacagtooda kala baxeen. Sidoo kale candlestick wuxuu ka kooban yahay wick iyo body, waa bucda tan iyo ushaa yar ee dheer. Sidoo kale waxa uu ka kooban yahay high candle, waa meesha ugu sarreysa ee candleku gaadhay highgiisii suuqa kan bearishka ah. Highgiisii waa halkaas, meeshii ugu sarreysay uu gaadhay bartaas weeye. Sidoo kale kanna highgiisii meesha ugu sarreysay uu gaadhay waa bartaas. Wuxuu ka kooban yahay high oo ah meeshiisa ugu sarreysa waa bartaas. Sidoo kalena wuxuu ka kooban yahay low, high iyo low. Lowga kan isna waa bartan lowgu.
Waa labadan hoose. Waa meeshii ugu sarey high. Haddaba waa maxay high? Waa meeshii ugu sareysay uu candleku gaaray. Waa meeshii ugu hooseysay ee uu candleku gaaray, waa tabtaas. Haddaba sidoo kale wuxuu ka kooban yahay open candle waxa la dhaho, waa meesha uu candleku ka furmay ama uu ka bilowmay. Haddaba candleyada bullishka ah waxa ay ka furmaan hoos, oo waa bartatan ayay ka furmaan, kadibna waxaa la geeyaa kor, wuuna xidhmaa, close. Meesha xidhitaankiisana waxaa la dhahaa close, xidhitaankiisana waxaa la dhahaa meesha uu ku xidhmo. Okay, sidoo kale candlelada bearishku waxa ay kasoo furmaan kor, kadibna suuqaas hoos baa la keenaa, wuu xidhmaa. Halkaa maxaa kaga muuqda? Candlelada kor u socdaa hoos bay ka furmaan, kadibna kor bay aadaan. Candlelada hoos u socdaana oo bearishka ana waxa ay ka furmaan kor, kadibna hoos baa la keenaa. Inaad intaa fahamtay. Open waa meesha uu candleku ka furmay ama uu ka bilowday. Close candle waa meesha uu candleku ku xidhmay ama uu ku dhammaaday. Haddaba labadan kelmadood, candleka cagaarka ahna, candlelada cagaarka ah ee isku xigxiga ee kor aadayana waxaa loo yaqaanaa bullish. Candlelada hoos aadaya ee casaanka ana, ama colorkii doonaan ha noqday, wax kastoo hoos aadaya waxaa loo yaqaanaa bearish. Magacyadaasina wacanaa candlelada bullish iyo bearish baynu ugu kala wacaynaa. Suuqa hoos u socdana waxaa loo yaqaanaa bearish, suuqa kor u socdana waxaa loo yaqaanaa bullish. Inaad intaad aad wax ka fahanteen ayaa rajaynaya. Haddaba candleku wuxuu ka kooban yahay qorigan dheer oo dhexda ugu jira kor iyo hoosta leh, iyo dhexda tan oo aynu niri waa body, bodygii candleka intaa buuxda, iyo qorigan dheer oo loo yaqaano wick. Wick haddii aan ku weydiiyo waa qoriga dheer ee dhexda ugu jira candleka. Bodyna haddaan ku weydiiyo waa qaybta dhexe ee candleka. Qaab noocaasa ayay candleladu ay candlestick u samaysmaan ama ay u samaysan yihiin. Sidoo kale bullish iyo bearish bay u kala baxaan. Bullish waa candlelada cagaarka ah ee mar walba kor u socda. Candle kasta oo kor u socda, haddii kani kor aado, candlelada cagaarka ee kor u socda suuqa waxaa la oranayaa bullish. Candle kasta oo kor u socda waxaynu oran doonaa bullish. Candle kasta oo hoos u socda oo casaana, ama candlelada hoos aadaya, colorkaa doonto adigu ka dhigo, waxaynu oran doonaa bearish. Isna waxa uu aadayaa candlelada hoos u socda ayuu ka mid noqon doonaa. Candle kasta oo hoos u socda waxaynu oran doonaa bearish. Candle kasta oo kor u socdana waxa aynu oran doonaa bullish. Sidoo kale candle kasta, candleladan bullishka ah, candlelada bullishka ah waxa ay ka furmaan bartatan hoosta ayay ka furmaan, kadibna kor baa la geeyaa oo waxa ay ku xidhmaan bartatan ayay ku xidhmaan kore, closekooda waa bartaa. Sidoo kale candlelada bearishka ah waxa ay ka furmaan openkoodu waa qaybta kore, kadibna waxaa la geeyaa, waxa ay ku xidhmaan hoos. Tab noocaasa, qaab noocaasa ayay u shaqeeyaan. Sidoo kale highga ugu sarreeyey ee wickga, meesha ugu sarreysana waxaynu oranaynaa ee wickga high, meesha ugu hooseysana wickga lowgiisaynu oranaynaa. Wickga highgiisa iyo wickga lowgiisa qaab noocaasa ayuu ka kooban yahay candlesku, oo way isku xigxigaan candleladu. Qaab noocaas ah ayay isugu xigxigaan, qaab noocaas ah ayay isugu xigxigaan candleladu, qaab noocaas ayay u samaysmaan. Sidoo kale candlelada bullishka ah ee aanu niri waa candlelada kor aada, suuqa kor aada candleladiisa bullish baa loo yaqaanaa. Qaab noocaas ah ayay u samaysmaan candleladu. Candlelada kor aada oo dhan waxaa loo yaqaanaa bullish. Sidoo kale candlelada hoos aada oo dhanna waxaa loo yaqaanaa bearish. Sidoo kale waxaan ku yidhi candleku waxa uu ka kooban yahay body oo loo yaqaano dhumucda candleka oo loo yaqaano body, iyo sidoo kale qorigan dheer oo loo yaqaano wick. Wick baa loo yaqaanaa.
Wickga meeshiisa ugu sarreysa waa high, sidoo kale meeshiisa ugu hooseysana waa low. Sidaasaa loo yaqaanaa. Waa high meeshiisa ugu sarreysa. Waxaan kaloo ku idhi sidoo kale candlelada bearishka ah ee hoos ka furma, candlelada casaanka ah ee hoos u socda, suuqa hoos u socda bearishka ah, bodyga korkiisu ka furmaa, kadibna hoos baa la geeyaa. Openkiisu waa halka kan, kadibna closekiisuna waxa uu noqonayaa barta tan. Close halkaasuu kasoo furmaa, openkiisu waa halkaas, dhammaantood openkoodu waa halkaa. Kadibna halka ay ku xidhmaana closekooduna waa bartaa, closekooduna waa hoos. Sidoo kale candlelada bullishka ah halka ay ka furmaan openkoodu waa barta tan, dhammaantood halkanay ka furmaan, waa isdhaaf. Meesha ay ku xidhmaana closekoodu waa halka ugu koreysa, halkaasay ku close garoobaan. Sidoo kale wickgooda hoos baa la geeyaa, kadibna kor baa la geeyaa. Halkani waa highgiisii iyo lowgiisii, wickga highgiisii iyo lowgiisii. In aad qaabka uu bodyga u shaqeeyo aad wax ka fahantiin ayaa rajeynaya. Maxaan ku yidhi? Candlelada kor aada dhammaantood waxaa la dhahaa bullish, candlelada hoos soo aadana waxaa la dhahaa bearish. Candleku waxa uu ka kooban yahay wick, meel ku qor, iyo body oo dhexdaas ah. Bodyga waa dhumucda cagaarka ah iyo casaanka ah. Qoriga dheer ee madowna waxaa la dhahaa wick. Candleka lagu sheegayaa intaas ayuu ka kooban yahay. In aad wax ka fahanteen ayaan intaas rajayn qaababkaas. Sidoo kale TradingViewga ayaynu isla tegaynaa oo aynu isna ku sasawiraynaa qaab ahaan oo sida rasmiga ah iyagoo dhaqdhaqaaqaya ayaan tusaale idinku siin doonaa. Halkan waynu ka bixi doonaa samuuradeena dashboardka ah. Okay, candleladii baynu hadda isla fiirsan doonaa qaab ahaan, qaabka ay u samaysmaan, candle walba qaabka uu u samaysmo iyo waxa uu ka kooban yahay. Okay, halkan waxaa uga jeednaa candlelo fara badan oo rasmi ah. Candlestickgu marka qaabkiisu waa qaabkaas ayay u samaysmaan oo ay suuqa kan u wada socdaan, qaab noocaas ah ayay u wada socdaan. Marka waa kuwa kan waxaan idiin sharaxayay maanta oo dhan. Okay, haddeer wickgii waa ka kan, wickgii waa qorigaa dheer, sidoo kale bodygiina waa casaankan iyo cagaarka kan. Wixii aan maanta dhan idiin soo sharaxaya waa intaa. Hadda candlelada tan waxa ay ka kooban yihiin waxa weeye, marka candlekii waa ka kan isagoo rasmi ah. Hadda candlekani maxa uu ka kooban yahay? Waxa uu ka kooban yahay waa body, waa bodygii halkaasi qaab noocaas ayuu bodygu u samaysan yahay, iyo ushii dheerayd oo ah wick. Marka ushii dheerayd waa taa, bodygiina waa kaa. Hadda waa kuwan waa dhexdii iyo bodygii, ushii dheeraydna waa kan. Candlekani halkee ku furmay? Halkaasuu ka furmay, waxa uu ku xidhmay waa bartaa. Candleka kanina waxa uu kasoo furmay waa bartaas, waxa uu ku xidhmayna waa bartaas, waa isdhaaf oo keliya. Marka maxaan oranaynaa? Candlekani kor buu kasoo furmaa, candlelada casaanka ah kor bay kasoo furmaan, halka candlelada cagaarka ah ay hoos ka furmaan, intay hoos ka furmaan kor la geeyo oo kor baa lala aadaa. Candlelada cagaarka intay hoos kasoo furmaan ba kor baa lala aadaa, halka candlelada casaanka ana intay kor kasoo furmaan hoos la keeno. Qaab noocaas ayay candleladu u samaysan yihiin. Marka inaad soo practice garaysaan candle walba, aad candleka kale aad isu soo fiiraan qaabka uu furmo, aad wax badan aa ka fahantay qaabka candleladu ay ka kooban yihiin ayaan rajayn. Marka suuq bullish ah iyo suuq bearish ah waxa ay kala yihiin inaad sidoo kale aad kala fahantay ayaan rajayn. Sidoo kale waxaan rajaynayaa in aad xog ka raadin doontid fara badan sida ay candleladu u samaysmaan, aad muuqaalo badan aad ka daawan doontid, aad adiguna soo raadin doontid xog intaas kasii dheeraad ah, soo practice garayn doontid candlestick qaabka uu u samaysmo, candlelada bullishka ah aad sawiri kartid, soo oran kartid candlelada bullishka ah waa kuwa, candlelada hoos aada ee Bearishka ana aad soo sawiri kartid, qaabka weliba aad ku soo calaamadin kartid candle walba meesha uu ka furmayo, meesha uu ka xidhmay, wickga highgiisa iyo lowgiisa soo calaamadin kartid ayaan rajayn. Intaynu casharkan casharka xiga isku arki doono, waxaan kaaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.